Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Wuxuunu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona akhriya anigu ah Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan waxaa geeriyooday afar qof halkay dhaawac yihiin toddoba kale kadib markii qarax miinaha lala beegsaday ciidamada maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qaraxa ayaa imaanaya xilli ay dagaallo xoogan ay ka socdaan deegaanada hoos yimaada gobolada Jubbooyinka. Ciidamada militariga ee dowladda waddanka Maraykanka qeybtooda qaaradda Afrika ayaa sheegay inay weerar xagga cirka ay ku qaadeen xarumo lagu tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin ciidamada ururka Al-Shabaab oo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna madaxweynihii hore warbaahinta u sheegay in doorashadii ka dhacda magaalada Garowe ay ahayd mid ku dayasho mudan. Wararka caalamkan waxaynu kuga haynaa magaalada Khartuum ee caasimada waddanka Suudaan iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha waddanka Suudaan ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo dowladda madaxweyne Cumar al Bashiir. Banaanbaxyada oo bilaabmay bartamihii bishii Desembar ee sanadkii tagay 2018-kii ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 30 qof. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeena haddii beidmo. Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ugu yaraan waxaa geeriyooday afar qof halkay dhaawac yihiin tiro kale kadib markii qarax miinaa lala beegsaday ciidamada maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qaraxa ayaa imaanaya xilli ay dagaallo xoogan ay ka socdaan deegaanada hoos yimaada gobolada Jubbooyinka. Waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa qadka telefoonka iminka si toos ugu jiraan. Jecelnahay inaanu ku bilowno xaaladda amniga siyaasadeed iyo weliba markay timaada xagga nabadgelyada ee gobolka Jubbooyinka, khaasatan magaalada Kismaayo. Mascuud, waa sidee?
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Saciid Isxaaq. Magaalada Kismaayo xaaladeeda aad ay u degan tahay. Inta badan Kismaayo waa meelaha ugu badan ee Jubbaland ay ka qaado howlgallada lagaga xoreynayo gobolada Jubbooyinka ururka Al-Shabaab. Deegaanada ku xiran Kismaayo oo ilaa 40 kilomitr ilaa 60 kilomitr u jira dhowrkii beriya lasoo dhaafay dagaalada ka soconayeen. Maanta u dambeysay duqeyn dhanka cirka oo diyaaradaha Maraykanku geysteen, iyo sidoo kale waxaa jiray ciidamo luga oo iyaguna weerar qaaday. Marka Kismaayo deegaanada ku xeeran baa xaaladooda aad u degan tahay. Waxaana, Maxamed oo xusid mudan in saaka uu jiro dagaal gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaay Cabdalle, dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo Al-Shabaab. Waxayna ciidamada huwanta ay sheegeen in guulo ay ka gaareen Janaay Cabdalle iyo sidoo kale Beerxaani iyo Birta Dheer iyo Buulo Xaaji oo 90 ilaa 60 kilomitr u jira Kismaayo in la xoreeyey oo hadda ciidamadu ay gacanta ku hayaan bay saraakiil sheegeen. Waxaana jiray galabta ciidamo aad u fara badan oo ka baxay Kismaayo oo dhanka Afmadow aaday, walow aanan si saxa maaragtay saraakiisha aanan oola xiriirin, laakiin ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay sida lagu wada in caawa ay ku hoyan doonaan degmada Afmadow.
Waaya, wararku waxay sheegayaan in qarax lala beegsaday qaar ka mid a ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanadaad sheegtay, ayna wararku sheegayaan in ugu yaraan ay geeriyoodeen tiro gaaraysa ilaa iyo shan. Wax waro arrinta ku saabsan miyaad og tahay?
Daqiiqado ka hor waxaan la hadlay saraakiisha ciidamada ee ku sugan Afmadow iyo Dhobley si aan xog badan uga ogaano siday xaaladdu ay tahay iyo ciidamada khasaaraha soo gaaray. Saaka waxaa jirtay gaari ka soo baxay baabuur ciidan oo kasoo baxday Dhobley oo kusoo socday degmada Afmadow oo ah meesha lagu ururinayo ciidamada ku wajahan Bu'aale. Waxaana gaarigaas la kacday miino weyn oo nooca antitankiga loo yaqaana dhulka lagu aaso. Maxamed, waxay xaqiijiyeen saraakiishu in afar askari ay dhinteen, marka hore saddex ay dhinteen, toddoba kalena ay dhaawacmeen. Toddobadii dhaawacantay mid ka mida in uu hadda geeriyooday 20 daqiiqo ka hor, lix dhaawacana hadda ay jiraan oo qaar ka mid a dhaawacooda oo halis yahay. Laakiin dhimashada waxay noo xaqiijiyeen inay tahay oo TV Universal oo xaqiijiyeen afar askari oo saddex ka mid a ay ku dhinteen qaraxii daqiiqadii u horreeyay u dhacay, mid kalena uu gadaal uu ka dhintay. Waxaana la sheegay in saddex nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka soo baxay deegaanka ama degmada Xagar in halkaa ay miino ku aaseen. Ciidanku waddada ay soo mareen in ay tahay waddo aan la marin inta badan oo la isticmaalin, AMISOM iyo kuwa kale Jubbaland aysan isticmaalin oo Al-Shabaabka aad u isticmaalaan bay saraakiishuna xaqiijiyeen. Waddadaas ay ahayd mid khalad, way khalad ku mareen.
Waaya, waan garta. Xagga duqeymaha ee ka socda deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo qaarkood la sheegay inay geysteen ciidamada dowladda waddanka Maraykanka, maxaa warood kala socotaa? Wax khasaaraha ay geysteen sama jirtaa inta iminka la ogyahay?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Shalay ilaa maanta duqeymuhu way socdeen. Ciidanka Jubbaland saraakiisha hogaaminaysa, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka ee Danab, waxay sheegeen in la dilay shalay ilaa xalay in la dilay 80 askari oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ilaa 10 fariisimood Al-Shabaab ay ku leeyihiin Weelmaro, Birta Dheer, Buulaxaaji iyo deegaano kalena in la burburiyey. Waxaa sidoo kale laga qabtay oo saraakiishu walow aysan usoo bandhigin warbaahinta ay xaqiijiyeen in afar gaari oo nooca cabdibilayaasha loo yaqaana in laga qabtay, laba gaari oo kale oo nooca qaada alaabta sida UD oo kalena in laga gubay. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan ciidamada ka howlgala Soomaaliya Africom, waxay warbixin ay kusoo saareen inaysan hadda kadib shaacin doonin khasaaraha rasmiga ee soo gaaray ama loo geystay ururka Al-Shabaab, iyadoo 2 maalmood ka hor Maraykanku ay soo saareen inay dileen 50 askari oo duqeyn ay ku dileen, halka Jubbaland ay sheegatay inay dileen 107 askari, oo iyadoo guud ahaan marka laisku dara ay noqonayso tiro ku dhow 200 oo askari. Xalay ilaa shalayna ay sheegeen in la dilay 80 askari. Marka 3 beri ilaa 4 beri gudahooda waxaad u malaynaysaa 300 oo askari ku dhowaad in laga dilay ururka Al-Shabaab oo inta badan ku xoogan gobolada Jubbooyinka.
Waayahay, si guud marka loo fiiriyo, waxaynu arkaynaa muuqaalo toddobaadkan ilaa maantayna soo gaaray oo ku saabsan dad barakacyaala oo tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa iyo 500 oo qoys oo ka barakacay deegaanadu ay dagaalada ka socdaan, ayna dagaaladaas u dhexeeyaan ciidamada ururka Al-Shabaab oo dhinaca iyo dhinaca kale ciidamada maamulka Jubbaland oo gacan ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya, iyo barakacyaasha oo sheegay inaysan haysan adeegyada aasaasiga ee nolosha. Xaaladdu waa sidee dadka barakacyaasha khaasatan oo qaarkood warbixinadaada aynu ku arkaynay inaad la joogtay goobihii ay joogeen?
Maalintay howlgalkan ay bilowdeen ee ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland ay bilowdeen howlgalkan ciidanku ay bilaabeen, waxaa socotay baraka xoogan oo soo gaaraya dadka shacabka ee ku nool deegaanada Shabaabku gacanta ku hayaan. Duqeynta ayaa ugu daran oo ah in markii la duqeeyo Shabaabku in sidoo kale ay dhibaato gaarsiinayaan, waxayna soo gaarayeen deegaano. Waagi hore Kismaayo ayaa lasoo gaari jiray, laakiin Buuloguduud oo 30 kilomitir u jirta Kismaayo ayaa noqotay xarun weyn, waxayna dadku bilaabeen in Kismaayo aysan soo gaarin oo deegaano kale ay degaan si tuulooyin loogu aqoonsado. Waxaana jira tuulooyin badan oo dadka webiga uu beerahoodii kasoo barakiciyey markuu soo fatahay la dejiyey. Waxaa Kismaayo hadda soo gaaray dad aad u fara badan oo IDPs loo yaqaan oo barakacyaal. Markii Kismaayo buuxsantayna waxaa loogu talagalay dadkaas in Buuloguduud iyo agaarkeeda la dejiyo. Ku dhawaad 700 oo qoys baa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay soo gaaray deegaanka Dalcadda Luglow oo u dhexeeya Gobweyn iyo Buuloguduud oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxayna dadkaa sheegeen inay kasoo barakaceen oo ay kasoo carareen dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka. Waxaana ay noo sheegeen oo kale in weli ay socdaan, barakacu uu soo socdo, ilaa kow aysan joogin oo jidka lagu soo jiro. Dadku waxay ka cabsanayaan xilliga maalinku keliya socdaan dadku oo ay kasoo cararayaan dagaalka. Habeen haddii la gaaro toosh lama iftiimin kara iyadoo laga baqay diyaaradaha wax duqeeya.
Waayahay, wararka waxay kaloo sheegayaan, Mascuud, tirada dhimashada iminkaa sheegtay ee afarta iyo inta kale ee toddobadaad sheegtay dhaawaca ciidamada maamulka Jubbaland ee qaraxa lala beegsaday, wararku waxay sheegeen in qaarkood dhaawacoodu halis yahay oo la geeyey ama loo qaada magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Arrintaa maxaa ka jira?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daqiiqado ka hor xilli aan la hadlayay saraakiisha ku sugan Afmadow ciidanka dhaawaca gacanta ku waxay noo sheegeen in ciidamadaasu ay qaar ka mid a halis tahay, laakiin nooma aysan xaqiijin wax loo qaaday Muqdisho. Laakiin waxay sheegeen inay jiraan qaar ka mid oo loo qaaday magaalada Nairobi, qaarna lagu daaweynayo xarunta ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin Afmadow. Maxamedow, waxaa xusid mudan howlgalkan inaysan ciidamada AMISOM qayb ka ahayn, ayadoo AMISOM gobolada Jubbooyinka ciidamada ku sugan ay kala yihiin Burundi, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya. Mana jirto in wax howlgala oo ku saabsan oo ay qaadayaan, hadday noqoto miini baaritaan, hadday noqoto deegaano la xoreyn iyo howlgal guudba, in ciidamada AMISOM aysan qayb ka ahayn, ayadoo la xoreeyo ugu yaraan 90 kilomitir oo isku wareega oo marka la isku daro Jubbooyinka dhanka Gedo iyo ilaa Jubbada Hoose. Ciidamada AMISOMna ilaa hadda kama aysan hadlin wax howlgala oo ku saabsan arrimaha, kama aysan hadlin. Kismaayo oo keliya ayayna ku sugan yihiin iyo Afmadow. Marka waa ciidamada Soomaalida oo taageero ka helaya dhanka hawada, gaar ahaan kuwa Maraykanka waxa howlgalka wada.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan oo ku sugan magaalada Kismaayo oo qodka telefoonka noogu warramayay, islamarkaana aynu wax ka weydiinay qaraxyo iyo miino loo dhigay qaar ka mid a ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba barakacyaasha ka soo kacay deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, iyadoo dagaaladaasna u dhexeeyaan ciidamada ururka Al-Shabaab iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland oo gacan ka helaya kuwa dowladda wadanka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda wadanka Maraykanka. Waxay warar oo ku saabsan xaaladda sida gobolada Jubbooyinka ay noqoto haddii beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.
Balse ciidamada militariga ee waddanka Maraykanka qaybtooda qaaradda Afrika ayaa sheegay inay weerar xagga cirka ay ku qaadeen xarumo lagu tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin ciidamada ururka Al-Shabaab oo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Waxayna saraakiisha ciidamada Maraykanku ay sheegeen inay ka go'an tahay ayna sii xoojin doonaan weerarada ka dhanka ururada argagixisada, waa sida hadalka u dhigeene, ee saldhigyada ku leh gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya inoona soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay qaadeen laba weerar oo duqayn dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Ha yeeshee ciidamadu waxay diideen inay bixiyaan faahfaahin ku saabsan dagaalamayaasha ay ku dileen duqaymaha ama waxyeelada ka dhalatay. Afhayeen u hadlay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in faahfaahinadaasi hadda kadib laga doonayo in ay bixiyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sabtidii aynu ka soo gudubnay ayaa Maraykanka waxa uu sheegay in duqayn dhanka cirka ah uu ku dilay 52 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib weerar xoog leh oo lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 45 kilomitir uga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Ha yeeshee war ka soo baxay ciidamada Maraykanka ayaa lagu sheegay in duqaymihii ugu dambeeyey ee ciidamada Maraykanka ay fuliyeen Arbacadii aynu ka soo gudubnay ay ka dhaceen meel ku dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ha yeeshee saraakiisha ciidamada Maraykanka ee Africom ma bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan haddii ay jiraan khasaare ka dhashay weerarka Arbacadii ay ka geysteen duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maraykanka ayaa kordhiyey weerarada dhanka duqaymaha ah ee uu la beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo wixii ka dambeeyey markii talada dalka Maraykanka uu la wareegay madaxweyne Donald Trump, waxaana sanadkii aynu ka soo gudubnay la diiwaangeliyey 47 duqaymo ah oo diyaaradaha dagaalka Maraykanka aan cidina wadin ee droniska ay ka geysteen meelo ka mida gudaha dalkan Soomaaliya.
Aad aad umahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo inoo soo koobaya warbixintaas ku saabsan ciidamada dowladda waddanka Maraykanka qaybtooda qaaradda Afrika oo sheegay inay sii xoojin doonaan, waa sida hadalka u dhigeene, weeraradooda ka dhanka ururada argagixisada. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ayaa warbaahinta u sheegay in doorashadii ka dhacda magaalada Garowe 8-dii bishan January ay tahay mid ku dayasho mudan, xilli uu la fadhiyay madaxweynaha cusub ee loo doortay maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyadoo lagu wado calimasaarka in maalinta beritaha uu ka dhaco magaalada Garowe. Waxaana magaalada Garowe maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyeyba kusii qulqulayay wafuud kala gedisan oo ka kala yimid gudaha dalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ballaaran ee maanta noogu yimid caasimadda Puntland Garowe si ay noogala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday bishan 8-deedii dowladda Puntland. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka, waxaan inagu soo dhaweynaynaa magaaladiinnii, waana ku faraxsannahay inaadna soo maamusteen, waana mahadsantihiin. Soo dhowo madax.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan dowladda Puntland iyo shacabkeedaba, dhammaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan taariikhiga ah. Soomaaliya dabcan dowladnimadeeda maalin walba heeray maraysaa, way dhismaysaa. Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed u sheego 8-dii bisha January doorashada halkan ka dhacday waa mid mathaali ah oo ku daysasho mudan. Dalka intiisa kalena waxaan u rajaynaynaa sidoo kale inay doorashooyinka uga dhacaan, haddii ay tahay heer dowlad goboleed iyo haddii ay tahay heer qaran intaba. Runtii in la ilaaliyo nidaamka iyo wixii lagu heshiiyey oo dadku ay ku heshiiyeen waxay soo kordhinaysaa oo keliya waa karaamo iyo sharaf iyo cizi. Maanta qof walboo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dalka iyo dibaddiisaba raalli ayuu ka yahay, waanu ku faraxsan yahay doorashadii ka dhacday bishii 8 January halkan iyo madaxdii lagu doortay. Sharciyad dheeri ah iyo awood dheeri ah ayay siinay madaxda la doortay. Dadka reer Puntlandna kalsooni ayay siinay, dadka Soomaaliyeedna ku daysasho iyo cashar In la daba kaca mudan ayay siinay. Marka intaasi isugu jirtaa. Marka sharaf iyo muxuu ahay farxad ayay noo tahay inaan kala soo qayb galno madaxda iyo mas-uuliyiinta la doortay iyo shacbiga reer Puntland fursaddan taariikhiga ah oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan u sameeyeen, ayaguna ay sameeyeen. Marka madaxweyne, mar kale waa ka mahad celinaynaa martiqaadka iyo soo dhoweynta iyo karaameynta naloo sameeyey. Waxaan ka mahad celinaynaana dadka iyo dowladda iyo nidaamka reer Puntland wanaagga ay iyo tilmaanta suuban oo ay u dejiyeen dadka Soomaaliyeed. Mar kale madaxweyne, aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah wufuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Isla magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa gaaray madaxda maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee loo doorta maamulkaas 8-dii bishan January ee isla sanadka 2019-ka. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Wafdiyadan ay kala hogaaminayeen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa diyaarado kala gooni gooni ah ku yimid magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobadaareed, golayaasha dowladda iyo dadweyne ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir. Socdaalka madaxdan ay ku yimaadeen magaalada Garowe ayaa salka ku haya ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo 26-ka bishan ka dhacaysa magaalada Garowe. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo dhoweyn kadib waxay saxaafadda kula hadleen qolka martida ee garoonka diyaaradaha Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo qaabilay madaxda ayaa uga mahadceliyey kasoo qaybgalka caleemasaarkiisa.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada ay nala joogaan in ay nala wadaagi doonaan farxaddaas ay dadka reer Puntland ay ugu dabaaldegayaan doorashadii ka dhacday 8-dii bishaan. Wixii waroo dambe dib baan u dhiganaynaa. Hadalkeennu wuxuu ku koobnaa uun soo dhoweyn iyo marxabaysiin aan ku soo dhoweynayno magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ayaa iyaguna ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxda Puntland, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshiyaha Puntland.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta imaano magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garowe, oo aan u nimaano caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah, inaan ka soo qayb galno nagulana soo dhoweeyo sharafay noo tahay.
Puntland annagu daris baan nahay, wax walbaan nahay, waa oodaa noo kala rogan, wax kale ma jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu noqdo madaxweyne fiican oo madaxweynayaashii hore waxyaalihii ay soo tabceen isaguna kor u sii qaada.
Xafladda caleemasaarka gelbinta la odhan kara madaxweynaha cusub ee la doortay, aan odhan karana Puntland waa meel mudan in wax badan lagaga daydo. Marka waxyaalaha lagaga dayanaya waxaa ka mid a sida waxalba sida fiican ay u dhacaan iyo sida kala wareega iyo dhaqanka ka jira. Aad baan ugu faraxsanahay.
Wanaagga iyo dadnimada iyo isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka siday doorashada ku dhacday oo example annagoo dhan noo wada aheyd, iyo shacibka iyo madaxda Puntland inaan u hambalyeyno, farxaddaasna la qaybsanno. Safarkeenna waa intaasuu maaragtay yuu yahay.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdiye isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa soo gaaray magaalada Garowe si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in maalinta beri ah ay soo gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ay ka dhacayso caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo la xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana lagu soo daadiyey ciidamo kala duwan oo isugu jira Qeybaha ciidanka Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Waayahay daawadayaal, weli halkan nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahena magaalada ta London. Qeybaha dambe warka waxaad ku daawan doontaan siyaasadda xaaladda wadanka Venezuela iyo isbedelada ka dhacaya gudaha wadankaas, iyo dowladda wadanka Maraykanka iyo wadamada UK, Maraykanka iyo weliba Canada oo iyagu taageeray in hogaamiyaha xisbiga mucaaradka amase kooxaha mucaaradku ay la wareegaan talada wadankaas, halka wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Turkigu ay kasoo horjeedaan. Qeybaha dambe warka ayaad ku daawan doontaan warbixintaas haddii ee beedmo. Qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka jira dagaalo sababay barakacyo qoysas ku dhow 500 oo qoys. Barakacyaasha oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay haysan ama aysan lahaynba dhammaan adeegyada asaasiga ee nolosha, ayna saameyn ku yeesheen dagaalada u dhexeeya ciidamada ururka Al-Shabaab iyo kuwa maamulka Jubbaland oo gacan ka helaya dowladda wadanka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda wadanka Maraykanka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Ku dhowaad 500 oo qoys ayaa soo gaaray xero horey loo dejiyey dadka barakacayaasha ah ee ka soo guuray dhulka gosha ah, kadib markii uu webigu ku soo fatahay guryahoodii iyo beerihii ay tacban jireen. Dadkan cusub ee soo gaaray deegaankan laga sameeyey inta u dhexaysa Buulo Guduud iyo Goobweyn waxay ka soo barakaceen dagaalada maalmahan ka socda galbeedka iyo waqooyiga magaalada Kismaayo ee u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo taageero dhanka cirkaa ka helaya ciidanka dowladda Maraykanka ee Africom. Daalka iyo diifta ka muuqata dadkan ma aha mid la qiyaasi karo. Intii ay dhexda soo socdeen waxay la soo kulmeen dhibaatooyin ay u geysteen ururka Al-Shabaab, iyadoy u dheertahay cabsi ay ka qabaan in ay waxyeelle ka soo gaadho diyaaradaha duqaynta ka wada hawada, gaar ahaan kuwa duqaynaya deegaanada lagu dagaalamayo. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland, xildhibaano iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland ayaa maanta gaaray deegaankan, waxayna u kuurgaleen xaaladda deegaankan lagaga nool yahay, waxaana halkaa la gaarsiiyey booyad biyo ah, taas oo aan ku filayn dadka ku nool halkan. Dadkan ma haystaan hoy, cunto, cisbitaal iyo goob waxbarasho, waxayna u baahan yihiin in dib u dejin loo sameeyo. Waa kuwa qaar ka mida dadkan oo warbaahinta la hadla islamarkaana ka warbixiya xaaladooda.
Meesha hadda howlaha ka socdaan Janaac Cabdalla, Sooya, Saatu, Mayondo, maxeeda ilaa Gosha, maxeeda hoose, dadku ilaa wuu iska soo daba dhacaya. Maalin walba warxab baa imaanaysa. Xagga maxeeda biyo, abaar, maxeeda col, dhib ayaa laga soo qaxay. Dadku xoolama qabin, wal beeriley waa beeriley biyaha kaga fariistay. Haddana dagaalaba ka socda, beeriley laguma noqon karo. Marka dhibaatooyin fara badan baa lagu qabsaday meesha. Nin walbaba nin maxaad ilmihiisa gacanta soo qabsada, wax alaaba la wata male, xoolo lama qabin, qodotaan lahaa, beeriley baa lahaa. Kii kale miis yaruu ganacsan jiray, miiska ma jiro. Maqaayadihii ilmaha loo shidin jiray male, xagga dowyaa laga shaqaysan jiray. Marka baahidaas foosha xun baa nagu haysto. Dhulka hadda aan degnayn waa dhul saxarooska bannaan ah, wax hadda aan fara ku haynaba male. Musqul male, raashin male, isbitaal male, iskuul male, hooy male. Mataqaanaa inta bini'aadan u baahayo dhan baan u baahanay. Haweenka annaga bannaan waaye dhulka, naagti kaadi qabatay ilaa qoraxda dhacdo waaye, meel ay ku lagu kala gaban male. Biyo ma haysano, noloshu waa biyo, biyo ma haysano, raashin ha sheegin, guri ha sheegin. Mataqaanaa inta bini'aadan u baahan yaho, aas-aaska bini'aadanka u baahan oo dhan baa naga maqan, waxaan fara ku hayno male.
Hay-ad noo imaada ma jirto. Dowladdaa mar noo imaada, waxayna siisay labadoo teendhayna siisay. Labadii teendhana waa dhammaadeen, binaan cadaa iska degana oo ilmihii waana gabarta umuleysay. Takhtar waa loo waayey, teetana waa loo waayey, wax loo helay ma leh. Markii dambe jidkaan joogsaday, baabuuraan soo leexiyey, baa sidii aa lagu geeyey isbitaalka Kismaayo. Waxaan u baahannahay isbitaal, waxaan u baahannahay takhaatiir, waxaan u baahannahay ceelal, waxaan u baahannahay masqulooyin, waxaan u baahannahay guryo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Marwo Qamar Deeq Khaliif, iyo guddoomiyaha barakacayaasha iyo qaxootiga Jubbaland ayaa baaqu diray dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo, waxayna u baaqeen in dadkan dib u dejin loo sameeyo islamarkaana la soo gaaro.
Waxaan ka codsanaynaa in ay si dhaqsale ay dadkan ula soo gaaraan noloshii maalmaha, guryihii ay degi lahayn musqulo loo dhiso, biyo waraabintii loo sameeyo, waxbarasho iyo caafimaad iyo loo helo MCHyaal baanu ka codsanaynaa. Dowladda Jubbaland waxay qaban karto waan ognahay tabarteeda, waa iska muxuu ahaa dowlad aan waxaan ma qaban karto. Tuulo walbaa laga soo baxay, ilaa 30 iyo 20 iyo dhowr tuulo waaye dadkan.
Waxaan codsanaynaa hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localkaba in ay caruurtan iyo hooyooyinkan usoo degdegaan iyo dadka waayeelada curyaamaha jiraan inay usoo ordaan oo ay caruurtan si loo caawini lahaa ay muxuuha nagala qayb galaan.
In dadkan wax loo qabto, tuuladan keliyana ma aha, ugu yaraan dhowr iyo 20 tuulo oo ka soo qaxay Gosha iyo meelo ka duwan. Dadkaasu markii ay maqleen dhaqdhaqaaqa ciidamada Jubbaland qaadeen ayay soo naftooda ku aamini waayeen inay deganaadaan meeshay deganaayeen. Waxay imaadeen meeshan kulaylka oo ayna ku haysan shelter, oo ayna ku haysan raashin, oo ayna ku haysan wax daryeela haba ahaatee. Marka codsigaasaan gudbinay maalin dhoweyd, waxaan u tagnay UNHCR. UNHCR waxay tiri waa raadinaynaa wax, hay-adaha kalena waa la qaybsanaynaa insha Allah. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa dadkan in wax loo qabto. Arrintan waa emergency, emergencygaana wax Jubbaland wax ka qaban karta runtii ma aha, waa codsi u socda dowladda federaal.
Waaya daawadayaal, wararka caalamkana waxaanu kugu haynaa magaalada Khartuum iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha wadanka Suudaan ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo dowladda madaxweyne Cumar al Bashiir. Banaanbaxyada oo bilaabmay bartamihii bishii December ee sanadkii tagay 2018-kii ayaa tirada iminka la ogyahay waxaa ku geeriyooday tan iyo banaanbaxyadu intay bilowdeen ilaa tira iminka lagu qiyaasay 30 qof. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta caalamka ayaa sheegay inay ka go-an tahay siday meesha uga saari lahaayeen dowladda madaxweyne Cumar al Bashiir oo dalka Suudaan ka talinaysa tan iyo sanadkii 1989-kii oo iminka ay u tahay sanadkii 30aad ee uu hayo talada waddankaas. Banaanbaxayaasha ayaa si weyn iskugu soo baxa toddobaad waliba, gaar ahaan maalinta Jimcaha marka laga soo baxo salaada Jimcaha maanta oo kale. Waxayna banaanbaxayaashu ay si gaara oo uga xumaadeen, waa sida hadalka u dhigeen, hoos u dhaca dhaqaale ee ka jira dalkaas, iyadoo ay adag tahay in dadka intooda badan ay awoodi waayeen iibsiga waxyaabaha asaasiga ee nolosha. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda dalka Suudaan ay dileen ama ay dhaawaceen qaar ka mida banaanbaxayaasha, sida ay warbaahinta ay u sheegeen qaar ka mida banaanbaxayaashu, halka dowladda waddanka Suudaan ay iska fogeysay eedeymaha ka dhanka ee la xiriira dilka qaar ka mida banaanbaxayaasha. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Suudaan ayaa sheegay in qaar ka mida banaanbaxayaashu ay yihiin kuwo rabshado iyo dhac ka geystay suuqyada iyo goobaha ganacsiga. Wuxuuna afhayeenku uu sheegay in shaqada ciidamada amnigu ay tahay inay sugaan amniga iyo kala dambeynta, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin cid waliba oo rabshado wada. Waxaana xusid mudan in banaanbaxyadu ay salka ku hayaan hoos u dhaca dhaqaale ee ku yimid waddanka Suudaan, gaar ahaan qiimaha shidaalka iyo cuntada oo saameyn ku yeesha dadweynaha ku nool gudaha waddankaas. Waxaana muuqata inay sii kordhayaan banaanbaxyadu. Dhanka kale, dowladda waddanka Suudaan ayaa xabsiga dhigtay in qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayna ku jireen hogaamiyaasha mucaaradka, dhaqaatiir, qaar ka mid a shaqaalaha warbaahinta, garyaqaano iyo weliba tiro gaaraysa 800 oo qof oo ka mid a banaanbaxayaasha oo lagu kala xiran ama ay ku kala xiran yihiin magaalooyin kala gedisan oo ku yaala gudaha waddanka Suudaan. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay gaarayso 40 qof, halka dowladda waddanka Suudaan iyadoona sheegtay in tirada dhimashadu ay tahay 24 qof oo keliya. Wixii warar oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka Suudaan, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Waayahay, siyaasadda waddanka Venezuela ayaa isbeddel ballaaran uu ku yimid, iyadoo hogaamiyaha mucaaradku uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ee sharciga, inkastoo ay taasi ku kala duwan yihiin wadamada caalamka, iyadoo wadamada Canada, Maraykanka iyo Ingiriisku ay taageereen isbeddelkaas, halka wadamada Shiinaha, Ruushka iyo Turkigu ay kasoo horjeedaan. Warbixin intaa ku saabsan waxaa indhaha ku hayay inoona soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka Venezuela ayaan deganayn tan iyo intii lagu murmay doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi oo uu sheegtay madaxweyne Nicolas Maduro inuu isagu guulaystay. Laakiinse arrinkaasi waxaa ka biyo diiday mucaaradka uu hoggaanka u hayo ninka dhallinyarada ee 35 jirka ah ee lagu magacaabo Juan Guaido, oo sheegtay inuu isagu yahay madaxweynaha kusimaha ah ee waddanka Venezuela. Arbacadii ayay ahayd markii isusoobax xoog leh oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay ahaayeen kuwo lagu kala taageeraya labada nin. Laakiinse Juan Guaido markii isusoobaxa la isugu soo baxay Arbacadii uu ka hadlayay ayuu ka dhawaajiyey inuu yahay kusimaha madaxweynaha waddankaasi Venezuela oo ay tahay laga maarmaan adduunku inuu taa ictiraafo. Khudbadaasi kadib, isla markiiba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa ka dhawaajiyey dowladda Maraykanku inay aqoonsan tahay Juan Guaido inuu yahay ninka sii haynaya jagada madaxtinimada ee waddanka Venezuela.
Waddamo kale ayaa ku raacay oo dhowra oo ay ka mid yihiin dalka Canada iyo dalka UK iyo dhowr waddan oo ku yaala Latin America. Laakiinse marka la fiiriyo Nicolas Maduro, waxa uu ku adkaysanayaa isagu inuu yahay ninka guulaystay ee doorashada mar labaad ku guulaystay, kursiga madaxtinimadana ku fadhiya. Waxaa isaga taageersan rag ay horboodayaan madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin iyo dowladda China, Turkiga iyo weliba Mexico iyo waddamo kale. Xaaladda siyaasadeed ma aha mid quman, taasina waxa ay keentay in ay isqabqabtaan marka la fiiriyo Amerikaanka iyo weliba Venezuela oo xiriirkoodu muddaba aanu fiicnayn tan iyo intii uu geeriyoodaba madaxweynihii kan ka horreeyey Hugo Chavez. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in shaqaalaheeda jooga safaaraddeeda magaalada Caracas kuwa aan muhiimka ahayn ay tahay in laga qaado. Taa beddelkeeda Nicolas Maduro waxa uu sheegay inuu xiray safaaraddiisii Washington iyo weliba qunsuuladihii ku yeelay ee Venezuela ay ku lahayd waddanka Maraykanka. Laakiinse taa beddelkeeda ninka isagu sheegtay inuu yahay kusimaha madaxweynaha waddanka Venezuela oo ah Juan Guaido, oo ah ninka mucaaradka hogaamiya, ayaa waxa uu sheegayaa uguna baaqayaa safaaradda Venezuela ee magaalada Washington inay furaato, shaqaaluhuna ay sidooda u joogaan. Markaa daba la fiiriyo arrinkan laysku haysto ma aha mid u roon dadka reer Venezuela oo dhibaato badan mutay muddooyinkii lasoo dhaafaba, iyadoo dalku uu yahay dal qaniya, haddana dhibaato xoogle ay dhacday oo dadka cunto ay cunaan intay waayeen ay u hayaameen wadamada waddanka Venezuela dariska la ah. Haddaba arrinkan ugu dambeeya ayaa xogeyaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Mike Pompeo waxa uu ka dhawaajiyey maalinimadii Khamiistii in dalkaasi Venezuela xaaladiisu aanay qumanayn, oo isaga iyo hogaamiyeyaal kale oo wadamada Latin America ay ku baaqayaan Mr Maduro inuu jagada banneeyo. Waxaa kaloo Mike Pompeo uu ugu baaqay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Sabtida inay shir deg dega iska yeeshaan arrinta dalka Venezuela oo aan qumanayn. Haweeneyda madaxda ka ah hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan ee dhinaca xuquuqda bini aadamka ayaa iyaduna ka dayrisay isu soo baxyadii ka dhacay iyo xabadihii la huwiyey dadka qaar oo ay ku geeriyoodeen. Urur ka mida ururada aan dawliga ahayn ee dhinaca gargaarka ee magaalada Caracas ayaa iyaguna sheegaya dad fara badan inay dhinteen oo la arkaya iyagoo jidadka yaalla. Nicolas Maduro uma muuqdo mid dhegaysanaya waxyaabahay u soo jeedinayaan Amerikaanka iyo xulafadiisu. Ninkan kale mucaaradka ah ee sheegtay kusimaha madaxweynaha dalka Venezuela Juan Guaidona isaguna uma muuqdo nin doonaya in uu ka laabto go-aanka uu gaaray oo ah kusimo madaxweyne inuu ahaado. Arrintaasi waa qoray qora ku taag, taasoo aan u roonayn dadka reer Venezuela iyo guud ahaanba dadka deegaanka degan. Ninkan isaga oo mucaaradka madaxda ka ah ee sheegtay kusimaha madaxweynaha Venezuela Juan Guaido waxa uu yahay nin 35 jir ah oo isagu ka baxay jaamacadda Georgia Washington ee ku taalla magaalada Washington, wuxuuna bartay injiirnimada dhinaca warshadaha. Waxaa kale uu ka baxay iskuulka gaarka ah ee dhinaca ganacsiga ee ku yaala magaalada Caracas ee dalka Venezuela. Waa nin mustaqbal fiicani u muuqdo haddii ay u dhowowdo inuu noqdo hogaamiyaha kusimaha ah ee Ameerikaanku uu markaasi isaga uu aqoonsaday.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaa inooga dulur waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, waana akhrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo isku duuban oo kaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.